Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabana marka koowaad kooxda Arsenal. Fariinta ay dareen waxay ku aadantay horyaalka Premier League gadaalay marsadeen, waxayna ka xigaan dhimasho kooxdan EPL hogaankiisa in lagala wareego, marba haddii ay kasoo laabteen labadii gool ee ku leedayd kooxda Bournemouth, sidoo kalena 3-2 ay ku badiyeen. Reiss Nelson gool ku dhaliyay daqiiqadii 97aad. Waxaan isleeyahay qof kasta oo daawanaya wuu istaagay, fadhigu ka kacay, markii laga reebo qof dabcan Manchester City la jiro oo isleeyahay fadhigu isku celshay. Saa darteed ciyaartan waxay ku dhamaatay dramatic ah. Waxaan ka warqabnaa Arsenal kulankaana socdo 9 ilbiriqsi keliya shabaqood la gaaray Billing. Arsenal gool kastay raadiyeen, si kastay u qaraabeen, ayagaaba goolka lagu dara. Qaybta labaad Senesi ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 52aad. Waxaa islahay Arteta kooxdiisa maanta ciyaartan ciyaartooda ma ahan, balse Thomas Partey gool ku dhashay daqiiqadii 62aad iyo Ben White oo ciyaarta 2-2 ka dhigay daqiiqadii 70aad. Waxay Arsenal gelis damac ku aadan waa badin kartiin. Isla markii waxay sii galeen duulaankii ugu badnaa, si kastay u duuleen, 6 daqiiqa lagu daray koorne ugu dambeyntii ama geeskalaada Gunners galeen. Koornadii markay iska soo madaxeen kooxda Bournemouth waxaa xabadka saartay, kadibna darbad aan caadi ahayn shabaqa la helay Reiss Nelson. Waa la wada istaagay. Anigu waxaan isleeyahay horyaalka nimayo Arsenal saan ugu maxruugayaan cid ka xigta malahane faraha loo gelsho. 81% kubadda haysteen, 30 darbeerideen, sagaal ka mid a goosha ku aadiyeen, 17 koorna heleen geeskalaad. Saa darteed marka Arsenal waxay reebtay male, ciyaar kastana final u tahay. Haddana waxay ku laabteen shantii dhibcood ku nafisi lahayn, ayagoo ka warqabeen kulankan markuu u bilaabanaya in City 2-0 guusha ay kaga qaateen Newcastle. Saa darteed Arsenal haatan waxay ciyaareen 26 kulan, waxay leeyihin 63 dhibcood, 34 goolna banaanka u taallaa. Wartan ciyaara waa dhaaftay. Qofkii daawana waxaan isleeyahay Arsenal la jiro neef weyna kasoo fuqday, dhidid badanna wuu ka imaaday haddii uusan mukay fushadneen, sababtu waxayd ciyaar wadnaha farta lagu hayay. Laakiin Arsenal siday wax u qaraabeen, anigu waa islahaa kooxdan gool wuu imaanaa, si kastaa ku imaadeen. Ugu dambeyntiina shabaqay gaarsiiyeen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Philip Billing shabaquu dabcan uu gaaray Arsenal markuu kulankan socdo 9 sekin oo keliya. Waa goolka labaad ee taariikhda ugu dhaqsiyaha badan EPL laga dhashay. Hadda ka hor goolka ugu xawaara badan waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Shane Long oo Southampton u ciyaara, wuxuu shabaqa Watford gaaray kulan EPL socday 7 sekin oo keliya, Abriil 2019. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kulankan dramatic-ga waalidu dabcan waxay ka dhigantay Arsenal all time record home ay ka haystaan kooxda Bournemouth. Weligaa ka shakin, inkastoo hadda lislahaa kulankan waa lagu adkeena Arsenal, laakiin dhammaan kulamada la ciyaareen almost toddoba kulan iyo ka badan way guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal waxaa lee waa markii labaad taariikhda English Premier League oo ay dabcan comeback koox ku sameeyaan laba gool ku laaday qaybta labaad, kadibna ay ka badiyaan. Hagaag, hadda ka horn waxay sidaas ku sameeyeen kooxda Spurs oo 5-2 ay kaga badiyeen 26-kii Febraayo sanadii 2012. Dhinaca kaleetana Arsenal daqiiqadii 97aad ee guusha heleen, shan dhibcoodna kusoo laabteen. High five qof kastoo Arsenal maanta wuxuu kugu salaamaya shan farood kugu salaamaya ka wadaan dabcan shan dhibcoodan kusoo laabanay. Saa darteed marka Reiss Nelson lagu fakaday, Arsenal waxay ka dhigantay koox markay horyaal qaadays dadaalna way bixisaa, ciyaaryahan kasta ama wiil kastoo la keenan waa lagu fakadaa. Marka kooxdan aniga waa ka fuqay, horaan kaga fuqay. Kolley inta yare ku dhegan waxaan dhihi lahaa Gunners iska sii horyaalkan dabcan meeshaan u socda Emirates, inkastoo seasonka uusa dhawaan weli dabcan kulamo xiisa badan ay dhameen, laakiin ciyaaraha noocan oo kale ah kooxdii guuleysato horyaalka faraha laga saaraa. Marka waxaan isleeyahay Arsenal horyaalkan haliska siiyo. Saaxiibada qiimaha badan, EPL maanta waxaa bilowday naadiga Man City 2-0 waxay kaga badiyeen Newcastle. Pep kooxdiis clean sheetna waa baxeen, sidoo kalena Foden iyo Bernardo Silvana shabaqay gaareen, Rodri iyo Haaland caawinay sameeyeen. City kadib waxay u fariisteen daawashada Arsenal, kolley niyadjab ay ka qaadeen maadaama dabcan laba dhibcood hogaanka ay keeneen, laakiin hadda shan dhibcood lagu laabtay. Foden hadda wuxuu soo ceshtay foomkii saddexda kulan ee ugu dambeysay. Ninkan si fiican u ciyaaraa, sababta waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraankan bandhigii sare u qaaday ilaa afar gool ka badan oo shabaqa gaarsiiyey. Newcastle dabcan saddexda kulan ee ugu dambeysay la ciyaaray wuxuu ka dhalishay haatan goolkiisa afraad. Saa darteed marka Guardiola iyo kooxiisa ayagana si degan oo qurux badan ula ciyaareen kooxda Newcastle, guul muhiimana way keeneen, laakiin guushiina waxaa dabcan dheheen la raadi ahaada ama la noqdo Arsenal iyo comeback taariikhi ay ku sameeyeen kooxda Bournemouth. Ciyaarta ay City guuleysteen ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Ederson oo noqda goolayaha saddexaad ee dabcan ugu xawaaraha badan 100 kulan EPL shabaqa ilaashto, wuxuuna ku gaaray darajadan 208 kulan. Waxaa ka performance fiican oo kaliya Petr Cech oo 180 kulan ugu horeys markuu ciyaara 100 kulan kamid a shabaqa difaacday, iyo goolahayihii Pepe Reina oo asigana 198 kulan u ciyaaray ugu horeysay dabcan 100 kulan oo kamid ah shabaqiis ilaashtay. Dhinaca kaletana Bernardo Silva, saaxiibada qiimabada, goolku dhaliyay dabcan wuxuu ahaa goolkii kumaad ee English Premier League dabcan dhaliyaan kooxda Manchester City ayagoo garoonkooda joogaan. Waa kooxda lixaad ee darajada milestonekan gaarto. City garoonkoodii hore ee Maine Road waxay ku dhaliyeen 160 gool, Itixaadna waxay ku dhaliyeen 84 gool, aan idhahda 840 gool.
Waxaa laga hadlaa zamanka English Premier League. Dhinaca kale, Phil Foden, saaxiibada qiimaha badan, 22 sano iyo 280 maalmood ayuu jiraa. Wiilkaana 33 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 17 caawin ugu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan ugu da-da yar ee taariikhda English Premier League 50 gool ku lug yeesho ee dabcan u ciyaaraya kooxda Manchester City, maadaama wiilkan uu high flying yahay. Haddaba aragtidiina ka dhigto City guusha ay gaareen, laakiin waxaa ka dambeysay Arsenal iyo comeback-gii taariikhiga ay sameeyeen. Dhinaca kale, waxaan dhihi karaa candhala curatay, sababtoo Chelsea ugu dambeyntii guuleystay kulan ka tirsan EPL. Graham Potter culeyska ka degay kadib markii kooxdiisa 1-0 kaga badiyay Leeds United. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Wesley Fofana oo dabcan dhalishay kubaddu caawinteeda lahaa Ben Chilwell, madaxana uu la helay. Inkastoo taageerayaasha Chelsea frustration ka muuqda qaybtooda ciyaarta ay dabcan ku ooriyeen kooxda, haddana second halfka dambe ayay Chelsea gool dhasheen, waana goolka ugu horreeya kooxdan shabaq ay gaarsiiyaan tan iyo 11-kii Febraayo. Chelsea back to winning way. Sidoo kaletana kooxdan waxay kaga dhigantahay 15 kulan ugu dambeysay hal kulan ay badiyeen. Guushan waa muhiim, sababto ee bartamaha toddobaadkan Borussia Dortmund ay garoonkooda ku qaabilahan kulan ka tirsan Champions League lugtiisa labaad oo ay Chelsea doon ay kasoo kabtaan wareegii 16aad 1-0 looga badshay. Saa darteed si ay comeback u sameeyeen hadda moralkooda sare u qaadeen. Bluesna guushan hadda ay gaareen waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimo badan, kaalin 10aad ee kala sareynta EPL ay fadhiyaan, 34 dhibcood ay leeyihiin, 25 kulna ciyaareen, hal goolna waa lagu leeyahay. Saa darteed marka Potter iyo kooxdiisa pressureka iska qaadeen. Anigu waxaan u arkaa big win inay tahay Chelsea guushan. Haddii ay hore socod sameyn karaan, waxaan isleeyahay dabcan qaabka ay ku socon lahay kooxda Chelsea guul ay ku bilaabeen. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimo badan, Chelsea waxay u tahay guushooda labaad ee sanadkan 2023 gaaraan, sababtoo dabcan inta badan afar barbardhacna way galeen. Sidoo kaletana waxaa ku dhacday ilaa iyo sidii diiwaanka shan guul darro. Sidaa darteed marka waa guusha labaad ee sanadkan 2022 ee dabcan gaaraan kooxda Blues. Laakiin si kastaba ahaataba hadda Chelsea waxaan qabaa hore bay u socon karaan Graham Potter kooxdiisa. Dhinaca kale, naadigii Spurs ahana dabcan waxaa ku dhacday guuldaro xanuun badan, waxaana 1-0 kaga badisay kooxda Wolves. Xilli aan loo baahnayn ayay ku fitaan sameeyay. Spurs weliba waxay ka warqabeen in Newcastle ay ka badisay Man City, waxay sii fogeysan kareen booskooda afraad, sii adkeysan kareen, laakiin safarkay ku aadeen dhankaasi dabcan waa lagu dilay garoonka loo yaqaano Stadium. Adama Traore bedel kusoo galaa shabaq gaar daqiiqadii 82aad, goolkaasa ku filnaaday kooxda hogaamiyo Julen Lopetegui, ayagana guusha u baahnaan oo ka fogaanaya heerka hoose, maadaama haatan ay tageen Wolves kaalin 13aad, waxayna leeyihiin dabcan 27 dhibcood, lix dhibcoodna waxay u jiraan booska diilinta hoose lagu geli karo ama saddexda kooxood ugu hooseyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka kooxaha Man United iyo FC Bayern Munich waxay ogaadeen qiimaha lagu heli kara ninka lagu magacaabo Harry Kane. Spurs waxay sheegeen 90 jirkan xitaa haddii qandaraaskiisa summerka uu ka dhinaan doono 12 bilood oo qura, kooxdan waxaa ka go-an in dabcan 100 milyan oo pound ay dalban doonaan, ama waxaa leeyahay dabcan lacag intaas ka badan. Tani waxay ka dhigan tahay xujo. Dadka ciyaaraha ka faalad waxay leeyihiin kooxda Spurs tan waxay ku noqon doontaa khasaare, sababtoo Kane haddii uu sii joogo 12 bilood kadib si bilaash oo kaga tagay, waxaa u fiican in asking price ay ka dhigtaan 70 milyan oo pound, sida haatan dadka suuqa indhaindhay ay leeyihiin. Laakiin waxaa lagu yaqaan Daniel Levy oo kooxdan iska leh waa nin madax adag. Wuxuu leeyahay haddii uu Kane baxay xagaagan waxaan ku rabaa 100 milyan oo pound, ayadoo Man United FC Bayern Munich si gaar u doonayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Victor Osimhen mar kale wuxuu ku celiyay hamigiisa ciyaareed qayb inay ka tahay ka ciyaarista English Premier League. Ninka Nigerianka wacdar ka dhiga Italian Serie A kooxda Napoli u ciyaara wuxuu ku jiraa season qurux badan, laakiin still wuxuu leeyahay haddii ay jirta meel aan jeclayn aan ka ciyaaro ma qarsanayo, waa EPL. Maalin maalmaha ka midna waa ka ciyaari doonaa. Ninkan 26 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaro, 21 gool oo shabaqa gaarsiiyay. Sidoo kalena kooxiisa Napoli horyaalka ayaga hogaaminayaan. Osimhen waa 24 jir Nigerian ah, kana mid ciyaartooyda Yurub haatan lagu baaday goobka badan yahay. Mar kale uu ku celiyay marka EPL xiisan uu qaba, xili laga warqaba inay baaday goob ugu jiraan Man United iyo sidoo kale Chelsea oo rabaan xagaaga inay soo qaataan ciyaaraankan. Waxaa dul taalla in ka badan 100 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Chelsea dabagal gaara waxay ku ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai oo Hungarian oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka dhex muuqdo. Qandaraaska kula jira wuu fog yahay kooxda Leipzig, laakiin waxaa la aaminsan ciyaaraankan in lagu heli karo 50 milyan oo euro. Bluesna waxay doonayaan summerka gacanta inay kusoo dhigaan Szoboszlai, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceyso, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Mason Mount oo weli qandaraaska nin dabcan laga la'aya ama diidan kooxda inuu sii joogo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee macalin Xavi iyo kooxiisa Barcelona Axadda waxay la ciyaari doonaa naadiga Valencia, kulan xiiso badan oo Camp Nou ka dhacay. Laakiin waxaa la weli kooxdan waxaa ka maqnaan doonaa ciyaartooy muhiime oo ay ka mid yihiin Ousmane Dembele, Pedri iyo Lewandowski oo ku maqan dhaawacyo, halka Gavi ley dabcan ganaaxu ku maqnaan doonaa shan digniin kadib markii toddobaadka hore kulankii Almeria Barcelona guuldaro ay kala kulmeen uu digniintii shanaad qaata. Marka four key players ayaa Xavi ka maqnaan doonaan, inkastoo Barcelona ismaareyn karto. Waxaa laga warqabaa Khamiistiina inay ka badiyeen kooxda Real Madrid kulanka El Clasico ay boqdeen. Dhanka daafac xitaa waxaa la ciyaaraanka lagu magacaabo Andreas Christensen shaki la gelinaa kulanka inuu ciyaari kara kadib markii dhaawac dhanka qoobka uu soo gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay marka ciyaartooy muhiima Xavi ka maqan, laakiin macalinkan wuxuu rabaa in kooxdiisa wadada guulaha ay kusoo laabato. Valenciana jawaab fiican kuma jiraan.
Sababtoo kaalin 18aad ay fadhiyaan, 23 kulan ciyaaraan, waxay la imaadeen 23 dhibcood. Dhinaca kale tan ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimabada kooxda Barcelona. Waxaa la ciyaaraankooda lagu magacaabo Franck Yannick Kessie xagaaga way iska fasaxeen, waxayna soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Morocco iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho kooxda Fiorentina. Inkastoo Barca isku dayeen qaadashada Amrabat bishii Janaayo, laakiin way u suurageli waasoo Viola amaah way diideen. Haddana waxaa leeyahay daawadayaasha qiimada kooxda Barcelona Franck Yannick Kessie fasaxeen, Inter Milan ay ka iibinayeen, kadibna waxay soo qaadan doonaan Moroccankan tayada wanaagsan oo ka warqabnay koobkii adduunka dabcan dhankaas iyo Qadar lagu qabtay sanadkii hore dabyaaqadiisa in wacdana caadiyan uu ka dhigay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Roberto Firmino, wakiilkiisa lagu magacaabo Whitman wuxuu leeyahay ciyaaraankan wuxuu u sheegay inuusan doonayn koox kale inuu la hadlo oo keliya wuxuu sheegay 100% juhdigiisa inuu siin doono kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool qandaraas kula jira ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Firmino wuxuu leeyahay Liverpool qandaraaskan kula jira markuu soo idlaada kadib ayaan dabcan ka hadli doonaa, uu sheegay halkan aadaya iyo kooxdan qaban doona, laakiin wuxuu leeyahay Liverpool tixgelinaan dabcan u haya maamulkii, anigana waxaan go'aan ku gaar inaan kala tagno, laakiin wuxuu dhahay hadda koox kale aan la hadlaya ma jirtee, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman shaqada Liverpool ayaan sii wadan doonaa contract ugu harsan. Dhinaca kale tan ugu dambeyntii macalinka Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay Luka Modric kooxda wuu sii joogi doonaa, ma jirto ka dhawaajiyay sabab aan ku fasaxno, waa ciyaaryahan aad iyo aad noogu muhiimsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Luka aniga dhankayga waxaan rabaa inuu kooxda sii joogo, laakiin wuxuu dhahay asiga iyo maamulka ayaa go'aan wada gaari doona haddii ninkan uu joogayo. 37 jirkan qandaraas kula jira kooxda Madrid wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Modric waxay u badantay Santiago Bernabeu in sanad kale uu sii joogi doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar, sidoo kale qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.